Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shir u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo fashil iyo natiijo laan kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya oo lagu kala tagay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waxaynu dala wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo naga soo gaaraya shirkii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo saddexda dowlad goboleed. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay qaarkood ay dalbanayaan in lagu soo daro shirka mucaaradka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Farmaajo si adag ayuu arrintaasi kaga soo horjeestay, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku dhawaaqay go-aan ka dhana. Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadeen labadaasi maamul goboleed iyo sidoo kaleeto go-aanka adag ee uu gaaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Haddii aynu ku bilowno shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo laan iyo fashil kusoo dhammaaday, iyadoona madaxdu ay si toos ah u kala tageen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadaas ayaana waxay ku dhawaaqeen inay deg deg ugu laabanayaan deegaanadooda. Haddaba sidee ayay maanta wax ugu dhaceen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo kulankani ugu ka dhacay? Saddexdan dowlad goboleed ayaa waxa ay qaadeen go-aano ka dhana dowladdu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku qabtay qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu hordhigay saddexdan dowlad goboleed in ay si deg deg ah u qabtaan muddo bil gudahooda doorashada, waxaana sidoo kaleeta saddexdan dowlad goboleed ay shaaciyeen in aynan suuragal lahayn in ay doorashooyin ay qabtaan. Waxaanay si toosa u shaaciyeen in madaxtooyada Soomaaliya ay horey ugu diiday inay doorashooyin ay qabtaan. Wararka aynu helayna ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in saddexda dowlad goboleed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen in uu isagaba uu doonayo inuu xafiiska uu sii joogo, sidoo kalena iyagana aynan doonaynin in ay xafiiska ay ka tagaan oo ay rabaan inay sii joogaan. Go-aanadan ayaana sidoo kale laysku qabtay, waxaana ay ahayd mid aada u adag. Tallaabadan ay markaasi ay qaadeen saddexdan dowlad goboleed ayaana waxa ay caro xooggan ay gelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka saddexdan dowlad goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cerkas kusii shareeray, hase yeeshee hal codsi ayuu hordhigay saddexdan dowlad goboleed, codsigaasi oo ah in aysan magaalada Muqdisho ka bixin, sidoo kalena kulan labaad ay isugu yimaadaan. Laakiin waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ugu sheegeen haddii uusan markaasi qorshe kale oo dhab ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka uusan geenin in ay si deg dega ugu laaban doonaan deegaanadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladdu ay ku adag tahay maadaama ay muddo dhaafeen saddexdan dowlad goboleed doorashadoodii, sidoo kalena aanan la qabanin. Waxaanay haatan markaasi u muuqanaysaa in ay ka faa'iidaysanayaan marxaladan kala guurka, iyagoona sidoo kale shuruud adag ugu dhigay in ugu horeyn markaasi doorashada federaalka meel lagu ogaado, kadibna loo soo jeeso middan dowlad goboleedyada. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa ka dhiman wax ka yar 5 bilood, waxaana tani ay markaasi ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaan doonto go-aanka iyo sidoo kale tallaabada uu qaado iyo sidoo kaleeto midda uu gaaro. Waxay tani markaasi ay muujin doontaa haddii uusan si deg dega qorshe dhaba uusan ula imaanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in saddexdan dowlad goboleed ay suuragal ay noqon karto in ay ku biiraan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ah. Waxaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cidla uu soo istaago, saaxiibadiisa siyaasadda saddexdan dowlad goboleedna uu waayo, haddii markaasi uusan qorshe dhaba uusan la imaanin oo la xidhiira qaabka uu markaasi uu ku maareyn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma maareyn karo arrintani marka la fiiriyo, oo muddoxileedkiisa ayaana sidoo kale gabagaba ku dhow. Dowlad goboleedyadana waxay doonayaan inay xafiiskay sii joogaan, sidoo kalena aysan meesha ka tegin, oo qorshahoodu waxa uu yahay dowladda cusub ee la dhisi doono 2026 in ay heshiis ay la galaan.
Kadibna xilligaasi wixii ka dambeeya doorashooyin la aado. Horey warar soo baxay ayaa waxay sheegayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin kala duwan horey loo siiyey oo la xiriirtay in uu markaasi doorashooyinkan iska qabto. Qaarkood saddexdan dowlad goboleed ayaana madaxleedkoodii waxa uu ku ekaa 2022 dabayaaqadeedii, sida Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha kale ee Galmudug oo isagana xilligaasi ku ekaa, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo isagana markaasi ku ekaa 2023-ka. Dhammaan qorshahaasi oo dhan ayaana waxay markaasi ay noqdeen kuwo fashil iyo sidoo kale natiijo laan kusoo dhammaaday, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashooyinkan uu horey isaga qaban waayey. Sidoo kalena waxa ay noqotay mid markaasi laf dhuun gashay ku noqotay. Shir kale ayaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan la isugu yimaado oo ay wada golmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdan dowlad goboleed, laakiinse lama oga qaabkay markaasi ay ku heshiin doonaan, maadaama uu qorshe halisa uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la xiriira in doorashooyinka ay qabtaan. Laakiin ma dhici karto oo suuragal ma ahan, mana socon karto marka la fiiriyo. Waayahay, qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha iyo haddii markaasi saddexdan dowlad goboleed ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa khilaafka ka dhex qarxay saddexda dowlad goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Markana haddii aynu eegno, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxay dalbanayaan in shirka mucaaradka ee dhowaan ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland in markaasi laga soo qeybgeliyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexdan dowlad goboleed ayaa waxay sheegeen haddii Farmaajo ay helaan in dowladda Soomaaliya ay si toosa cadaadis u saari karaan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay suuragal ay tahay in si deg deg ah markaasi loo qabto doorashooyin heshiis lagu wada yahay. Codsi kale ayaana sidoo kale Madaxweyne Farmaajo loo diray, laakiin waxaa dhinaca kale warar soo baxayo aynu helayno ay tilmaamayaan in madaxda mucaaradka qaarkood iyaga ay kasoo horjeesteen in Madaxweyne Farmaajo lagu casuumo kulankan. Dadka markaasi diiday ayaana waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Takeyre ayaana ka mid ah dadka sida aadka ah u diiday una sheegay in aysan badoonayn Farmaajo, sidoo kalena layska daayo maadaama isaga uu yahay keligiistuul si gaar ah markaasi u dagaalamaya. Lama oga siday markaasi ay xaaladdu ay noqon doonto, laakiin labadan dowlad goboleed ayaana waxay dalbadeen in shirka markaasi mucaaradka lagu soo daro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana hore casuumaad rasmi ah loogu fidiyey, laakiin taasi ma aynan dhicin oo ma suurto gelin, waxaanay sidoo kaleetay noqotay mid natiijo laan amaba fashil kusoo dhammaatay. Waxaana sidoo kale dadka qaarkoodba ay leeyihiin Farmaajo isaga waa qunyar socod. Qaarkood siyaasiyiintan haatan ku shiray magaalada Kismaayo inta ugu badan waa uu la wada dagaalamay, dagaallo adag ayuuna sidoo kale uu la galay. Waxaa si gaar ah loo xasuustaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya in hoygiisa uu ka degay magaalada Muqdisho lagu weeraray, taasoo ugu dambeyntii sababtay in dhaawac loo geysto, sidoo kalena markaasi xabsi la dhigo, iyadoona ugu dambeyntii intaasi kadib la soo daayay, heshiisna laga gaaray. Wixii xilligaas ka dambeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dagaallo adag uu la galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu markaasi uu xukunka uu hayay. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca markaasi la xiriira oo ay qabaan mucaaradka qaarkood, taasoo la xiriirta in shirkani aanan gebi ahaanba markaasi aanan laga qaybgelinin. Laakiin Farmaajo hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Mirinaayo, ma jirto siyaasi kale oo xilligan kula sugan oo halkaasi jooga amaba sidoo kaleeta markaasi qeyb ka noqonaya in ololihiisa ay markaasi ay la dardargeliyaan. Waxaana sidoo kaleeta Farmaajo uu yahay siyaasi qunyar socod ah oo doonayo in si gaara uu howlihiisa u wado, maadaama uu markaasi uu ka cabsi qabo in la dhabar jibiyo, maadaama siyaasiyiintan oo horey dhammaantood ula wada dagaalamay uusan heshiis hore uusan u dhex oglin. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhay shirkaasi Kismaayo iyo khilaafka ka dhex qarxay saddexda dowlad goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka kale ee la filayo inuu dhaco, waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.